Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay beeniyeen in ilaha dhaqaalaha gobolka uu la wareegay gudoomiye Dabageeda. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Shariif Cabdi Maxamuud.
Mas-uuliyiintani oo ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo kulan wareed warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayaa beeniyey in ilaha dhaqaalaha ee gobolka Hiiraan lala wareegay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay bulshada reer Hiiraan ay isla dhex mariyeen in maaliyadda gobolka Hiiraan lala wareegay, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ay ku tagrifalaan. Madaxdaana ayaa dhanka kale soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, oo madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay kadib markii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Hiiraan Maxamed Cabduqaadir ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id aan ku caddaynayno inay magaalada Beledweyne inay caadi tahay oo wax dhibaato ay ka jirin, oo mataqaanaa ay u shaqaynayso siday ahayd awal ay u shaqaynaysay. Meelaha waxaan kuma maqlaynaa in mataqaanaa waxbaa jir, waxbaa jir leeyahay, inay waxba ka jirin oo magaalada siday ahayd ay u shaqaynayso ay kala socoto.
Waxaan rabaa in halka caddeeyo in mataqaanaa canshuurihii la qaadayay iyo wixii oo dhan inay si caadi u socdaan oo mataqaanaa nadiif ah oo dhibaatana aysan ka jirin. Sidii hore loogu qaadayo maalmihii nagula wareejiyay annaga ilaa hadda isbuuc ayaa nagula wareejiyay ka hor ilaa 10 beri wax ka yar, si nadiif ah oo mataqaanaa oo laalaab lahayn oo cid gaara jeebkeeda aysan ku dhacayn oo system leh oo wax walbaba ay cad yihiin ayaa lagu qaadaa, meeshaas ayaana mataqaan la dhigaa. Waxaana mataqaanaa amarkaas mataqaanaa raalli nooga oo soo bixiyey maamulka mataqaan heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo wixii oo dhan wax la isku raaco waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan ugu dambeyntii hadlay ayaa sheegay in isaga iyo isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Hiiraan ay muddo ku dhow 10 casho ay gacanta ku hayaan maaliyadda gobolka Hiiraan, ayna wakiil uga yihiin madaxda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Wuxuuna ballanqaaday in lacagtaasi dib loogu soo celi doono bulshada reer Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 8 bilood ay maamulka gobolka Hiiraan ay lacagtani maamulayeen, lacagta ay jeebka ku shubteen madaxda maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana aysan jirin wax bulshada ay dib ugu celiyeen, balse toodu ay taasi ka duwanaan doonto.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhalinyarada, bulshada qaybaha kala duwan gobolka Hiiraan, waxaan idinku salaamaya salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta aan qabanayno in maaliyaddii gobolka Hiiraan halkii ku dambeysay. Waxaan idin rabaa inaan idinka sheego sistemka maaliyadda gobolka Hiiraan 8 bilood waxaa mas-uul ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, ayagaa maamulay, wax shaqo ah Hirshabelle kuma lehen. 10 maalmood sistemkaas waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna martaa system.